Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, Master Mike Mori. Kulankan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa ka gadal markii kulankaasi soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, Master Mike Mori, islamarkaasna ka warbixiyey nuxurkii kulankii maanta dhex maray madaxweynaha iyo safiirka.
Waxaa maanta halkan inala jooga safiirka Jabaan u fadhiya Kenya, Mr Mori, iyo xogeyaha koobaad Yamana. Wuxuu wafdiga imika inala joogay 4 casho. Waxay u yimaadeen inay kormeer kusoo sameeyaan mashaariicda iyagu ay maalgeliyaan ee soo mara hay-adda UNICEF iyo hay-addan IOM-ta, hay-addan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Halkan wuu ka tegey, Berberuu soo maray, ilaa Shiikh buu socday. Waddanka wuxuu kusoo arkay aad iyo aad buu ula dhacay. Shir buu madaxweynuhu halkan kula lahaa, maxaan idhahdaa, saaka. Shirka waan uga mahad celinay deeqda Jabaan, dowladda Jabaan iyo dadka Jabaan ayna siiyaan. Waxaanu kaloo ka codsanay in iyada laftigeeda deeq toosa, inay deeqda toos inoo siiyaan, kusoo biiraan sanduuqa Somaliland ee horumarinta Somaliland. Waxaanu kaloo sheegnay in waxyaabaha inoo mudan aan jeclay inay naga caawin inay ka mid yihiin xagga cuntada iyo biyaha iyo tamarta iyo kaabayaasha iyo tacliinta, intaaba inay naga caawiyaan. Marka aad iyo aad bay ula dhaceen runtii intii ay joogeen, fikir aad iyo aad u wanaagsan bay ka qaateen. Iminkana waxaan jeclay in kusoo dhaweeyo safiirka.
I believe Dr. Saad may have talked already about what I'm going to say. But let me repeat in my words. Good morning, Iskawarama. Iskawarama. My colleague and I have been delighted as well as excited with the visit to Somaliland from Sunday, 23rd November till today, and to interact with a substantial number of Somaliland people during our 4-day stay. I first and foremost would like to extend my sincere appreciation.
Kulankan maanta dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.